Kada kada wah wah wah. Sheekhow, warkiisiye micnaha jinniga dabada mu gala? Waa adiga sidii sheelar camr saan dabada dhahaye.
Aniga maanta go'aanaa qaatay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan adduunkan isdhaafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalka si nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, teetarkii uusan kaa nixinin, waxaa bilaabi doonaa barnaamij cusub aan ku fiirinayno TikToka wixii ka socdo, muuqaalada ugu saameynta badan TikToka xilligaasi. Haddaba muuqaalkan waxaa laga yaaba inuu aad iyo aad kaaga qoslisiiyo. Waxaan ku fiirinaynaa markada saameynta TikToka, muuqaalada ugu saameynta badnaa, gabadhan oo halis u gashay inay isku disho wiil Soomaali dartiis oo ay jecleed, dad afurka kadib dhaqan ka dhigta sida tan waa lasoo afurayaa, saana loo jaasaa, iyo weliba wadaad la sheegay inuu ka shaqeeyo cilaajyada oo dadka micnaha cilaajka waa taqaaniin, ayaa gabar wuxuu ku sameeyey wax aan dhihi karin ani qur-aan saara eed bis. Waa sababta aan cilaaj u necbaha. Ani cilaaj weligay ma tegin, qof aa ka saayan ama qof qaraabadeeda cilaaj uma ogolaanin. Cilaajka sidiisaba waxyaabo badana ku jira dambi. Waxaa ka mid ah hadda wadaadkan gabadhaan saan faraha u saarsaara ayaa u baneeyay, soo ajnabi kale maaha. Muuqaaladaas kusoo qaadan doonaa. Muuqaalka ugu horeeyo TikTok reaction waa kana, waa gabadhan Soomaaliya Najmi lagu magacaabo ayaa la badbaadiyey ayadoo wiil darta isku dil rabto.
Aniga maanta go'aanaa qaatay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan adduunkan isdhaafiyo.
Waxay leedahay anigu go-aanaa qaatay, go-aankaas oo inaa ifka iskaaga tago. Wallaahi bilaahi, filmaanti fanbroj waa la badsaday. Haye.
Inaa isdilaa go'aan ku qaatay. Haddaan isdilo maqalkaa sameeyey.
Inaa isdilaa go-aan ku qaatay dhahda walaasheen. Bismillah, see camal ma wiil dartiisaa saan u leedahay? Waa isdilaa, adduunkaa iskaaga tegay. Hadda jiliin maa gabadhan daacadi ka tahay. Haddaa la badbaadin lahayn gabadhan waa is dhamaystiri leed. Bismillah, gabadhan talaa siinayna Najma lagu magacaabo, muuqaalkeeda waa liisoo diray. Horta walaashii, qofka aad leeda waa isku dilaya waa nin oo beri hadduu ku guursado xataa mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad kama celin kartid. Weligaa naftaada qof dartiis ha u dhibaateen. War qofkan yuu yahay? Yaa waaya qofkaan u dhibaateynaysid? Soo bilaadan maaha? Muxuu kugu tarayaa? Isaga maa kusoo koriyey? Hooyadaa miya? Aabbaha miya? Waa adiga le qof aan isbarna isku dilaya. War shalaa baratay, maanta waa ka tegi kartaa. Yuu yahay horta? Marka weligaa naftaada ha u dhibaateen, hana u qalqalgelin qof kale dartiis. Bili-aadankan isku halleen ma laha. Maxaa naftaada ugu dishaa bili-aadankan? Adiga ayay taada dilayaanbe. Marka gabadhan waxaa dhihi lahaa, wiilkaan u ilmeynaysid walaalay ka joog. Haddii xataa uu ku guursado gabar labaad kama celin kartid, oo wuu isdixaysan karaa, wuuna afeereysan karaa. Marka isdejaa ku dhihi lahaa, naftaada dhibaateen. Qofka mu'minka naftiisa dila waa og tahay aakhiro meesha u dambey doonto. Ha kuy haddaa wax soo barataba, haddaadan ogeyn anaa kuu sheegayo, haddaa naftaada dishid jahanabo meel ahayn ma gelaysid, anaa kuu sheegayo. Okay, muuqaalada kale TikTok reaction aan ku soconno. Alaabtaana maalmahan bilaawat waa lasoo afurahee, qaabkana loo jaasaa. Wah, war faaraco si camale. Wah, micnaha mahaadi rabtaa yaa gacmaha ma baxsanaysaa? Waa lasoo afuraa, wixii maanta iska celina hamar la furinaa mateedka. Yacni qof maalin cadday jaasi karo Ramadaanka ma jiro. Soomaalida waa is ilaaliyaan. Waxaa lasoo saara nashiido, yaa Ramadaan yaa Ramadaan ayaa lasoo saarana. Habeenkii ma la gaaray daadiska waa camiranta, laakiin Faaraxa wuxuu ku darsadaba jaaskan.
Waaryaa.
Ii war decoration badda badii guri. Ka war.
Wah.
Maxay?
Ya.
Maxay?
Testaalkan aan ku ka wado.
Isteelkee?
Wareere. Mushaarkiina bisad ba.
Ina bisad, ina bisad.
Ina bisad ah.
Lacag baan ka soo bixiyey. Nin lacag aan soo kala doctor baana.
Oo surwaalka makii Mustafa Gaaba?
Mustafa Gaab waa kii anaa soo.
Ilaa ninka waxa uu wata dhan waa tabal. Kan ma hebel bah, kankii hebel miya? Ya walaa, reer waqooyigu waa fari. Okay, muuqaalka xigto reaction.
Deeqo mayaay, aakhiri adduun saan u wareeg. Deeqo hoy mayaay, Deeqo istaag. Amiin qabo Deeqow, Deeqo qabo, Deeqow.
War madameerki maa Deeqo u bixiseen? Kulaha Aamiino Deeqo u qabo. Ani Deeqo waa raadinaa maantana, misna dameeraa meesha maraayo. Waaya, muuqaalka xiga TikTok reaction waa dhalinyaro raadinaysa subscribe. Dadkii abaa ugu garaacayaan, "Subscribe noo saar." Markaas waxay u tageen xarfaan hurdeysan oo subscribe sheegtay weligiis aan maqlinba. Markaas wuxuu leeyahay, "Saaxiibaan, qofkaas ma aqaan."
Waxaa kaa rabnaa horta dhalinyaro YouTuber ana ma fahanta horta. Subscribe meel noogu sheeg.
Subscribe aan rabnaa inaa.
Saawan xaafadda ku cusbahay, ciddaas ma aqaanan ciddaas subscribe. Weli waxaa macquul meelahaas iyo xaafadahaas laga hela maahane, ana weli subscribe ma sheegi karna meelahaas.
Saaxiibka waa suufi walaa. Kulaha saaxiibow, cid la dhahayo ama qoys la dhahayo subscribe ma aqaan. Dadkana waxay ka tahay subscribe noo saar, gurye u gargaraacayaan, waxay leeyihin subscribe raadinaynaa. This guy wuxuu taagan yahay subscribe dad la dhahayo ma wa aqaaniba ee hurdada iga qasina. Waayaha, muuqaalkan xiga, meeshan waxaa la Xaga Dheer, xereyaha qaxootiga Kenya ku taalaa. Kuleelka ka jira awgeed dhalinyaradii isku qubeynayso, biyaa la isku shubayaa. Kuleelka waxa uu gaaray 47 digrii. Bismillah. Maalmahan kuleel daranaa jira. Hadda waddankan ku nool Uganda oo kale, waxa ay ahaan jirtay Kampala magaalo iska qabow, kuleel ma arki jirin, laakiin bishaan March kuleel aan aragnay in my life weligii ma arkinba. Okay, muuqaalka ugu dambeeya marka waa cilaaj, asxaabul cilaaj ama laakiin soo galaaniyo ya. Horta cilaajka intaan muuqaalkan daawan ka hor maxaa ka aaminsanaa? Cilaaj ani qalada ka aaminsanaa. Markaa fiirisid qaabkay u dhaqmayaan, waxaa arkaysaa nin wadaad ah oo gabar saa u tataabanayo. Hadda muuqaalka aad daari doon waa yaabaysiin. Qur-aanka marka qofka aad saaraysa ajnabiga ka ah, weliba inaa laba tallaabo isku jirtiina loo baahan yahay, xataa mararka qaar ama hal tallaabo. Nin meeshaan saas u taaban, inta isku gedi, inta isku gedi, waxaa lagu soo dul qoray sheekh toos u kufsaday gabar. Kada kada ka wah wah wah. Sheekhow, warkiisiye micnaha jinniga dabada mu galaa? Igu soo celi bal muuqaalka. Waa sababta cilaaj u necba. Kada kada. Sheekha update waaye. Kan waa soo shaqo tegay, kan qur-aan uma socdee, kan farsamo cusub oo la yimaadano. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yah sana wah ee see camal leh. This guy gadaal le u cadbe. Qofka quraan saarayo haddii xataa qumey ka garaacaysid, micnaha gadaal lima garaacay, qumey gadaal lima ku jirtaa. Fiiri, fiiri, fiiri. Wah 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 wah. Ah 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 ah. Waa soomana, waa soomana. Bisiga dhe caadi dharkii ka fur rabaabe. Sheekha waa update, waa soo shaqo tegay. Mid waxaa ujeedaa commentiga kusoo qoray, "Anigana cilaajaa furana" kulaha. Wuxuu rabaa dumar oo sidii laptop ku tataabto. Waxaan idiin sheegaa, gabdhihiina ka ilaashada goobaha cilaajka. Cilaaj quraansaar ma ah. Xitaa mararka qaar waxay akhriyaan wax aan quraan ahaynba. Wax aan quraan kariim ku jirnay ba akhriyaan mararka qaar. Haddii aad qofka muuminka quraan saaraysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad quraan caadi ku akhrisid, faatixada ku akhrisid, ya qulwalaha ku akhrisid. Laakiin cilaajka waxyaaba laga akhriya fiiraade, waxyaabo aaba qur-aanka ku jirnaa laga akhriyaa. Haddana ujeediib shiiqan sida laptopkii gabadhan gadaasheeda u isticmaalayo, weligay ma arag jini gadaal laga bixinayo, jiniyo gadaal ka bixinayo saas sida sheelar cam. Waa soomanaya, ereyada qaar waa iska ilaalinaya. Marka muhiimadda waxay tahay cilaajka gabdhihiina ha geenina.
Gabar hadday xanuunsan tahay, qur-aan saarta, idin gurigiin ku quraan saarta, ama wadaadada caadiga oo qur-aanka le dadka saara u geysta. Halkaas ugu baxaya TikTok reaction intaan oo muuqaalkii kaa yaabiyo. Barnaamijkana waa joogtay doonaa insha Allah. Instagram-kayga 20,000 aan ku soconaa insha Allah, hanoo gaarsiiyo. Qaybta commentiga ka raac linkiga. Macsalaam.